Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Galabtaa waxaanu ka hadalay Buqdharkayn iyo sayladda xoolaha ee laga furay. Dad baa waxay u arkeen ama waxay u arki doonaan wax reality oo aan iska leeyahay. Wallahi maaha, billahi maaha, tollahi maaha. Wax mar dhacay maaha, wax laba dhacay maaha, wax saddex dhacay maaha, laakiin waa wax dhacay, waa wax dhacay. Waa uga mahad celinayaa dadka inta caqliga wanaagsan saani wax u aragtay, saani wax u maqashaa ee ama ila soo xidhiidhay ama arrintaa ka murugootay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintaana waxaan dalbanayaa tolkayo, waa arrin jirtay in wax laga qabto. Waaya, haddii ganacsigii la furay, Dhulbaantayda colaad baana dhex martay, weliba mid xun baana dhex martay. Haddii ganacsigii la furay oo dhulkii laysu furay oo la yidhi ha laysu furo, war waanu ka shaqaynaynaa, noo sheega. Aaway raggii gaadiidkan iyo qoryahan iyo waxaan aad aragtaan halkan yaalla ku soo tacabeelay ee carruurtooda biil ka jaray ee dana kale ka baydhay ee wuxuu qabsan lahaa ka baydhay? Warmey kuwa qoriga sitaa ee aakhira iyo iftiinba seegay ee danahoodii ka yimi ee halkaa jooga ee habeen walba jooga? Sidee baa nin 0.5 doonaya, 0.5, nin 0.5 doonaya, sidee buu dantiisa ugu dul wataa? Aaway, sidee baa kaasi u wadan waa? Sidee? Waxaan doonayaa tolkay oo arrintaa in wax laga qabto, gacan wax lagaga qabto, hadal aan wax laga qabanay, gacan wax laga qabto. Waa arrin nagu ceeba, waa arrin dhib ah, waa waxaan dee laga yaxyaxsado weeye, laga yaxyaxsado weeye. Waaya, intaa markaan ka imaado warbaahinta, markaan lahayn war xaaladan joojiya, halkan laga dhigay magaaladan sayladda laga dhigay, maxaa nagu kalifay? Ma waxaan nahay ceebta tolkeen sameeyo inaynu fagfagno, mise markaynu ka maaran weyno inaynu halkay aynu kala firsan weyno la nimaadno? Ma fagfagno, dan igu jirtaa ma jirto, aniga igu jirtaa. War anigu nin fayuus ka doona ma yihi arrimahaasoo kale oo lacagba kama faa'iido, sarankaygaba lacag iguma xidhnaa. Wallaahi inaan hal door 0.5 ka faa'iidino nin fayuus u geeyo anigu mihi, laakiin nin qadiyad u geysaana 3 iyo 4 iyo 5 jeer iyo 6 jeer baynu arrintaa ka hadalla. Waxaan nidhi war arrintaa waxa laga qabto, rag waaweyn kala hadal, odayaal kala hadal, ciidamo kala hadal. Nin wala wuxuu yidhi hebel baa wata, ina fulaan baa wata, ina ficiis baa wata. Waaya, arrintaasu waxay noqon weyday markaa inaan halkaa aan dee wax ogeysiino dadka, labana aan dadka u sheegno. Waxaa jira adeerow mid aan hanti la fadhiisan, waan xoog la fadhiisan, waan waqti la fadhiisan, oo gurigiisii ka yimi, oo arigiisii yaraa ka yimi, oo wax walba ka yimi, oo qori sito halkaa taagan. Waxaa jira adeerow mid salaada ka laha waan carruurtiisa u shaqo tegin ee danta guud ee erka u shaqo taga. Kuwa ayaan la xumayn, raggii baabuurtaa soo iibiyey halkaa taagan ee hantigooda geliyey ee danihii uu qabsan lahaa, guriguu dhisan lahaa, naagtii uu guursan lahaa, wixii uu heerkiisa biil ugu kordhin lahaa, faamiligiisa, carruurtiisa danihiisa ku wadan lahaa, ninkii qorigaas siiyey iyo gaarigaas ku qoofalan ee war cadowga iskaga celiyey. Ma waxaa loogu abaalguday in 0.5 nin doonayaa wuxuu doono sameeyo? Ka 0.5 ka doonaya iyo ka qoriga iyo gaariga iibinaya hala kala doorto, ha laga qabto ninka 0.5 ka wax doonaya. Wax halkan aari dambeyaanu ka soo degi. War waa arrin jirta, war waa arrin aan mar dhicin, war waa arrin aan laba dhicin, war waa arrin aan saddex dhicin, war waa arrin aan afar dhicin, war waa arrin aan shan dhicin. Waan idinku nidhi dee haddii hadal idinka degayo. Dadkeennana waxaad moodaa siba deegaankan aynu nahay Musaab hore inaan hadalku ka degin gebigiisaba, kama dego hadalku. Waa dadaad la yaabaso oo aan garanayn war waxaan waa ahay. 4 jeer iyo 5 jeer ayaan arrintaa shir ka qabtay aan cidiyo dirin. War arrinta halkaa ka socota joojiya, war arrinta halkaa ka socota joojiya.
War arrinta halkaa ka socoto joojiye, waar wax ka qabta, waar ka hadla. Nin waliba uma arko wax dana. Balka ariga ka iibsadayo kaba iibso. Sidee baa ninkii arigaad ka iibsatay u tegey isagoo nabad qaba oo lacag sito halkaa u mara oo dantiisii fushaday? Tallaayo tallaa talo waxa iga murugaysiinayaa, waxa iga murugaysiinayaa talo waa maxay? Ma daran aanigu lahaynbaa? Ma wax aniga ii gaarabaa? Ma mushahar gaara igu socda? Ma meel gaara lay wadaa? Ma garan karo. Laakiin qof walba haddaynu dan wada leenahay oo damiir wada leenahay, wixii dandaraaha ku dhifto baan ku leeyahay anigu. Dantu tahay lagu farayaa war maqal. Arrintaa intaa markaynu kaga nimaadno, halkan deegaankan Dogoble iyo Boodle iyo halkaasee caawa dadku hadalhayo, maxaa ka soo kordhay? Xog dhabaan ka haynaa. Ila caawan hawsheeda ku mashquulsanay. Anigu magaalada Oog baan joognaa, laakiin waxaa la leeyahay nimankii Dogoble iyo halkaasi kusoo dhawaadeen oo yimaadeen. Uma warwaraya anugu, rag diyaarsan baa jooga, rag diyaarsan baa jooga oo ciidamada CCB la yidhaahdo si fiican u gaashaaman ayaa jooga. Marka waxay halkaa ka soo dooneen jawaabteeda waa ka helayaa. Rag baana ka siinaya baan ku idhi, rag baa ka siinaya. Arrintaas waa intaa. Arrintaa kalena intaasaynu kaga soo tegaynaa. Sida kale waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkii damiirlow damqo, ninkaan damiir lahayno dameer la rarto noqo oo marba buusho meel loo dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.